Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaad walba kala socotaan ama ka daawataan muuqaalbaahiyaha Muqdisho Cable TV xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaan marti inoogu ah maamulaha guud ee iskuulka Adult, Cabdifitaax Xuseen Maxamuud Gentleman. Cabdifitaax Gentleman ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Ugu horeyntii kusoo dhawo Cabdifitaax ee barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV. Wada mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada iyo dhammaan shaqaalaha maamulka muuqaalbaahiyaha Muqdisho Cable TV xarunta dhexe iyo dhammaan xarumaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya meel walba ay ku leeyihiin. Marka xigta waan ku faraxsanahay inaan qeyb ka noqdo maanta barnaamijka waxbarashada.
Aada baad u mahadsan tahay maamule. Adigoo kusoo dhaweyntaada kadib, bal waxaad sharaxaad buuxda naga siisaa iskuulka Adult oo ah iskuul dadka waaweyn ay dhigtaan. Bal si kooban taariikh ahaan iyo xilligii la furay iyo bal iskuulka naga sii faahfaahin.
Waa mahadsan tahay Nimco. Iskuulka Adult waa iskuuladii ugu horeeyey, weliba waxaan dhihi karnaa hadda iskuullada shaqeeya ee waxbarashada dadka waaweyn waa iskuulka ugu horeeyey ee hadda weliba si toosa usii shaqeeya ee bilaaba waxbarashada dadka waaweyn. Sanadkii 2006-dii ayaa la aasaasay. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Professor Cabdicasiis Cagani iyo dhammaan asxaab kale oo dad badan ayaa ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay xilliga. Ujeedada xilliga iskuulka loo aasaasayna waxay ahayd dadkii waaweynaa ama gaaray waxbarashadii waxay noqdeen out of school, dad iskuulkii ka baxay oo aan iskuulkii waqti ay ku bilaabaanna ka xishoonaya inay la fadhiistaan arday koobaad ama labaad ah. Saa daraaddeed iskuulka Adult ayaa ah iskuulkii ugu horeeyey qeyb ka noqday in dadkaas waaweyn ee waxbarashada mar walba ka caajisay ama maanta fursad aan u helin waxbartaan in maanta iskuuladii lagu soo celin karo ay waxbaran karaan, fursadna u siiyey maanta in la bilaabo waqtiyo iyo koorsooyin ardadaas ay ka faa'iidi karaan, fursadna u noqon karta maanta inay waxbartaan intii ay noqon lahayeen iyagoo aan waxbaran magaalada isaga jiri lahayeen. Taasaa marka ugu weyneed, aragtida ugu weyneed iskuulka marka loo asaasay. Aragtidiina runtii dee waxay toos markaas uga dhaqan gashay xarunta weyn ee markaas iskuulka laga furay degmada Howlwadaag ku taalo, haddana ah xarunta ugu weyn. Falilahi alxamdu, fursaddaas waxay fursad u noqotay dhammaan dad badan oo ka caajisanaa ama isdhahay maanta waxaad gaarteen da-dii waxbarashada ama aad iska joojin leedeen, qaarkood ay ka fakereen siday magaaladan uga xamaalan lahaayeen, in maanta fursad iskuulka Adult u siiyey inay wax baran karaan. Iskuulkan xilligaa waxa uu ka diiwaan gashanaa oo aan maanta raba inaan halkan uga mahad celiyo dalladda waxbarashada SEF oo iyadu hormuud u ahayd daladihii wadankan burburka kadib, dowladda dhexe markay burburta kadib qeyb ka ahaa inay rumeeyaan dadkaas waaweyn inay waxbartaan, maanta fursad u heleen. Iskuulka xarunta weyn waxa uu ku yaalaa Howlwadaag, sidoo kale xarumo kala duwanna waxa uu ku leeyahay gobolada dalka iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa tahay, aan usoo noqono iskuulka. Adigu maadaama tahay macalin ahna maamulihii guuda iskuulka, da ahaan marka qofka la dhahayo wuxuu gaaray waxbarasho, da noocee ah ayaa lagu qiyaasaya waxbarashada heerkeedii, marka laga soo tago dadka waaweyn hadda adinka aad qabataan oo waxbarashada kusoo biiraya, laakiin da-da rasmiga ah ee loogu talagalay inta gacanta la qabto la oran karayo wuxuu gaaray da-dii waxbarashada waa da-dee?
Qof kasta horta waxbarashada asaasiga ah, basically qofka markuu yaryahayba basic waxbarashadu darasooyinka Qur-aanka iyo meelaha uu kasoo bilaabaa basically, laakiin burburkii kadib waxay suurtageli weysa dad badan inay fursad u heli waayaan waqtiga inay iskuul ku aadaan ama wax ku bartaan. Systemkii waxbarashada caadiga ahna qofka markuu gaaray 18 ama 20 sano wuu ka xishoonayaa inuu maanta koowaad iyo labaad la fadhiisto caruur TC ama caruur ka yaryar. Taas marka waxay keentay inuu fursad u heli waayo inuu ama iska dhaadhiciyo qofkii inuu iska joogo, waxbarashada iska dhaafo, maadaama aysan u suurtagelin da'daas oo basically qofka markuu yaryahaba 5 sano ama 4 sano, 5 sano, basically waxbarashadii waa bilaabaaba, dugsi qur-aankay bilaabayaan, waxbarashadii bilaabayaan, meeshaas waxbarashada kasoo bilaabanaya ilaa qofku yaraan ma lahan bilowgaas markuu kusoo bilaabo qofku. Laakiin iyagia qofka waxay aamineen in waxbarashada laga duqobo, laakiin waxbarashadu mar walba, xilli walba qofku wax baran karaa. Laakiin waxaa iswaafaqi waayey systemkii waxbarasho ee jiray iyo dadkan, maadaama yihiin dad waaweyn gaari waqti inay u baahan yihiin waxbarasho dadka waaweyn, dad iyaga gaarkooda ama asaagooda wax la barto, system gooniya iyo macalimiin khabiiriin ah takhasus u leh dadkaas waaweyn waxbaristooda mar walba loo diyaariyo. Systemkaasaa marka iskuulku mar walba xooga ugu weyn uu saarayay, taasaana asaasiyaad u ahayd mar walba in waxbarashada dadka waaweyn lasoo nooleeyo.
Marka laga soo tago waxbarashada dadka waaweyn, adinku da ahaan dadka aad qabanaysiin number noocee aad rabtaan inuu gaaro?
Annaga iskuulka horta xilligii ugu horreeyey waxa uu ku bilowda waxbarashadaas dadka waaweyn sida aan sheegnay, laakiin kadib sanadada dambe kadib xilligaas dadka da-da qaangaarka qofka waxaan ku qabanayna 18 sano qofka markuu gaaro, waa da-da ageka qaangaarka qofka inuu yahay 15 sano markuu gaaro sida caadiga ah, waa xilliga loogu talagalo qofku inuu gaaro, laakiin xilligaasa basically annaga qabanaynay. Kadib laakiin iskuulku maadaama waxbarashada dadka waaweyn aan sameynay, qayb kaloo sidoo kale waxaan sameynay iskuulka ah oo ah primaryga iyo hoose iyo dhexe basically ahaa, oo iyadana soo diyaarisgela ardayda caadiga ah. Marka labada qeyb u shaqeynaya, waxbarashada dadka waaweyn iyo sidoo kale waxbarashadii kale caadiga ahayd ee basic ahayd, labada qeyboodba iskuulka hadda diyaar ay ku wada yihiin. Dadka waaweynna hadda dee weli system wasaaradeedoo waxbarashada dadka waaweyn dowladda inkastoo ay wada weli lama soo saarin. Waa la wadaa waxbarashada oo dadka waaweyn in mar dhow soo baxdo, taasaana fursad kala sii siin doonta dadka adultiska ama waxbarashada dadka. Adduunkana meel walbay ka jirtaa waxbarashada dadka waaweyn. Soomaaliyana waxaan rajeynaya dowladdu hadda yartaan inay wado sharciyadii waxbarashada dadka waaweyn, mar dhowna dee la sharciyeyn doono, manhaj iyo system ay yeelan doonto, ayagana fursad ay u heli doonaan inay wax bartaan. Oo maanta hadda Soomaalida waxaa inta badan lagu qaasaa dhowr milyan ka badan oo aan waxba barana hadda magaalada ku jira, qaarkood fursado u heli waayo dhaqaale ahaan, qaarkoodna da-doodii ay wax ku bilaabi lahayen. Marka fursadahaas still waxay u baahan tahay dowladdu inay si gaara u ilaaliso sidii dadkaas fursado kala duwan ay ku heli lahayen.
Aada weyn. Ustaad, ma jirtaa wax shuruud ahood ku xiraysaan qofku markuu idiin imaado, marka laga soo tago da-da, waxyaabo kaloo shuruudahood ku xiraysaan markuu qofku bilow yahay uu doonayo inuu iskuulkana kusoo biiro? Ma jirtaa shuruudo kow iyo laba iyo saddex noogu sheegi kartid?
Qofku horta marka ugu horeysa iskuulka uu kusoo biirayo, qofkani basically bilowgia looga soo bilaabaya waa inuu haysto qofkii dokumentiyadiisi caadiga ahayd qabashada, hadday noqon lahayd qofkii inuu warqad dambi inuusan dembi gelin warqadii cadeyneysay, sawiradiisii, dembi baaristiisii, dokumentigaasoo dhan file iskuulka si u geliya, sawiradiisii. Kadibna iskuulku marxaladihiisa kala duwanaa ayuu soo marayaa. Laakiin bilow ugu horeeya qofku in laga diiwaangeliyo qof mas-uul ka ah ama mas-uul ka ah. Even xitaa mararka qaar dadka iyaga waaweyn, iyagoo waaweyn haddana waxaa laga sii qoraya qof kaloo contact ah, maadaama markaas arday uu yahay wax baranayo, qof mas-uul kasii ah qoraynaa iyo dokumentiyadii kala duwan, hadduu baasaboorkiisi iyo dokumentiyadii caadigaha, si aan usii file gareyno, kadibna la diyaariyo mar walba ardaygaasi processkaas guud u maro.
Waa tahay. Markii laga soo tago qofkii uu kusoo biiray, waxyaaba badanaa laisweydiinaya markaa iskuulku maadaama uu yahay iskuulka dadka waaweyn, maxaa kaloo kaga duwan yahay iskuullada kaleeto oo loo tilmaami karaa hadeertaan?
Horta iskuulku labada qeyb horta ma waxbarashada dadka waaweyn hadda sidaan kuu sheegaba dowladdu waxay wadaa policy wasaaradda waxbarashada dejinayso oo waxbarashada dadka waaweyn in duration ay qaadan doonto. Systemkaas soo baxan eegi doona. Iskuulkuna dee iskuullada ugu waaweyn gobolka Banaadir ayuu qeyb ka yahay waxbarashadaas dadka waaweyn gaar la ah. Labada qeybna wuu leeyahaba. Hadda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir hadda waxbarashadii iyo wasaaraddiiba waxaa loo sameeyey database ardayda dhammaan ku wada xareysan tahay, system kala duwan. Marka waxbarashadii basic ahaydna iskuulka wuu leeyahay, waxbarashada dadka waaweynna hadda dowladii ayaa laga sugayaa in sanadkan waqti ay soo saarto, meel fiican ay mareyso manhajkeedii iyo systemkii waxbarashada dadka waaweyn, kaasoo cadeynaya meeqa sano qofka waxbarashada wadi karaa, meeqa sano qofka dugsiga waxbarasha dadka waaweyn waxbarashada ugu qalin jebin doonaan. Wasaaradda gacanta ku haysa iyadana soo saari doonta wada. Awal dalada ayay jiray oo dalada SEEF ay ka mid ahayd, iyadaa mar walba sharciyadii systemka dejisa. Laakiin maadaama waxbarashadii hadda dowladdu inta badan ardaydii dokumentiya garaysan yihiin, ayadaa wada hadda waxbarashada dadka waaweyn. Hadda waxaa lasoo saaray waxbarashada asaasiga degdega WAT oo Oo ardayda isku qaadanayaan, maadaama dadka da-dii ka dhaaftay koowaad, labaad oo kale, saddexaad iyo afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, si at least fursad u helo, maadaama qofkan da-diisii iyo waxbarashada heerkii aysan iswaafaqsaneen, si looga daba keena ardayda kale, in la sameeyey accelerated basic education, ama marka lasoo gaabay la yihahdo waxbarashada asaasiga degdega. Taasaa marka keeni karta in ardayga fursad u helo inuusan ka caajisin, drop outka ardayda waxbarashada ka hareysana meesha u yaraato. Marka durationkaas waxbarashadaas dadka waaweyn wasaaradda hadda gacanta ku haysa, iyadana laga sugayaa, laakiin waa fursad aada u weyn loo baahan yahay. Aan qiyaaseennana in number fara badan ama malaayiin arday Soomaaliyeed oo waxbaran lahaa, da-dii iyo waktigii iswaafaqi waaye, maanta magaalada isaga jira, inay fursad u heli lahaayeen inay waxbartaan. Dowladduna mar walba iyadana dhiirigelin noqon lahayd in ay yaraato waxbarasho la-aanta magaalada ka jirta, ama dadkii oo magaalada iska galaya, qof walba aaminay magaaladaad iskaga shaqeyso, xirfadda aa haysato, taasoo yareysa marka dadkii inay waxbarashada ka
Waa tahay maamule, waxaa jira dad waaweyn inay idin imaanay waxbarashada kusoo biirayaan. Marka ilmaha iskuulka inta badan ilmuhu ma dhigtaan, laakiin waxaa dhigta dad waaweyn, maadaama adult loogu talagalay dadka 15, 18 iyo wixii ka weyn. Ma jiraan wax caqabada oo idinkala kulma dadkaas waaweyn, maadaamay yihiin dad aan laga yaabo qaarkood inay horey waxba usoo barano, xilligaa ay tahay idinku inaa u bilowdaan? Caqabadaha idinkala kulmasa maxay yihiin?
Inta badan ardaygu, inta badan dhibaatada horta ugu weyn dadkii marka laga soo tago inay da-doodii iyo, laakiin nolosha caadiga ah ayaa wax badan dadka bartay. Qaarkood xirfad iyo dadaalo badan iyo juhdiyo badan ay leeyihiin. Marka annagana laftirkeena waxaa diyaarinaa macalimiin u diyaarsan dadkaas siday wax u bari lahaayeen. Marka fursadkaasna caqabadaha ugu weyna dadku inay wax aqoon waayaan waa waxay meesha u yimaadeen. Annaga laakiin waxaan u haynaa macalimiin xirfad u leh, takhasusna u leh siday ardaydaas u timid cilmiga ma inay iskuulka ka helaan, ay mar walba aqoontii ay u yimaadeen u heli lahaayeen. Macalimiinta u tababaran ay tababar siiyaan. Problemo iyo caqabado kala duwan way jirayaan oo dhanka ah qofkii in mararka qaar fahamkii guud iyo mararka qaar ku adkaato, laakiin koorsooyin iyo diyaaris badanaa sameynaa, taasoo keentay dadka markay ka aflixeen maanta inay fursad u heleen shirkadihii wadanka maanta inay qayb ka yihiin. Marka caqabadahaas way jiraan oo inta badan arday kastoo wax baranaya ayayna qabsataayo in mararka qaar markuu wax bilaabaya dhibaatay kala kulanta, laakiin markii systemkii iyo macalimiintii aan u diyaarina ardayda ay si wanaagsan casharada usoo gudbiyaan, waxay taas yareynaysaa ardayda caqabadii haystay oo waxay noqonayaan dad la qabsaday casharadii iyo maadooyinkii qaadanayeen.
Ma jiraan dad inta idiin imaaday dhahay, maadaama systemku uu yahay crash ama deg deg, aniga marka horena waxbarashada kusoo hadeer tahana maskaxdaydu ma qaadan kardho, deg deg badan baa ku jira, oo dib aad ama galaasyo kale ugu celisaan ama aad si kaleto u maareysaan iyadan? Caqabada noocaas ma jiraan?
Inta aan la gaarin, la geyn fasalka horta ka hor ayaa xafiiska diiwaangelinta ardayga markuu soo maro, arday kasta waxaa la ogaanayaa dadka waxbarashadeeda basic meesha u egtahay, oo qofka maba geynaba isagoo aanan basicgiisa waxbarashadii fasal ka sareeya ama fasal kale oo maanta ka sareeya lama geynayo, taasoo keenaysa waxbarashada inuu noco xitaa hadduu la qabsan waayo galaas. Marka aan tijaabino, imtixaan aan ka soo qaadno qofka meesha hirka u qalma aan ogaano ayaan keenaa, si qofku uusan asaga laftirkiisa hadduu wax la qabsan waayo xitaa waxay keenay in waxbarashada dhan naco ama ka baxo, drop out ka bato.
Laakiin marka waxaa meesha ka baxaysa, yani maba qabataan miyaa qof oo hadda u baahan in isaga kow iyo laba loo qoro?
Basic baa midda kuusoo wadaba. Dadkii imaanayay marka dhowr qeybo isugu jiraan. Qofna waa qof dadaal badan sameeyey, wax soo bartay waqti ugu dambeysay. Qaarna waa qaar still aan waxba soo dhiganba. Marka qaarka aan soo dhigan waxbarasho si gooniya mar walba, marka qaar classes gooniya leeyihin, system gooniya leeyihin. Dadka basically ka hooseeya dadkaasna oo u baahan systemkooda nidaam gooniya in loola macaamilana ama system gooniyana, iyaguna nidaam gooniya lahaayeen. Hadda marka maadaama waxbarashada dadka waaweyn wasaaraddu ay soo wado ama agaasinka waxbarashada iyagana ay ka shaqeynayaan, kaasaa kala qeexi doona dadkii waxbarashadii yaa ku bilaabaya horta, yaa bilaabi kara dadka waaweyn waxbarashada bilaabi kara, qofkee noqon kara adult education systemkaas soo geli kara. Adduunka maanta way ka jiraan wadamada intooda badan waxbarashada dadka waaweyn sanaday leeyihiin. Haddii inta maanta la fiiriyo system policy leeyihiin, policygaasa suurtagelinaya dadkii adult education systemka. Haddii la yihahdo wadamada hadda ugu waaweyn, wadan kasta wuxuu leeyahay education system, adult education system ay leeyihin. Annaga marka wadankeena in systemkii waxbarashada dadka waaweyn uu yeesho, still wasaaraddii gacanta ku jiraan, laakiin waxay ahayd waqti hore inuu soo baxo. Waxaan dareemaynaa in laga gaabiyey. Kaas markuu yimaado asagaa dhiirigelinaya marka dadkii fursadahay ku bilaabi lahaayeen. Mar walba oo arday wax u baranayaan caqabado way qabsanayaan. Macalimiinta iyo maamulka iyo howlwadeenada institutionkaas ka shaqeynaya ayaana laga rabaa in sidii ardaygaasi fursad u heli lahaa isagoo aan waxbarashadiina nicin, la fiirinayo kuwala awoodiisa waxbarasho iyo meesha uu taagaya mustawiisa, in ay mar walba isku ekeysiyaan Si waxbarashada qofka mar walba ula jaanqaado.
Si wanaagsan. Kale haddaan eegno, iskuulka waxaa raacsan commercial. Bal isagana maxay ahayd hadafkii laga lahaayo commercialka loo raaciyay? Maxaase ku hoos duugan?
Horta marka laga hadlo commercialka, ereygaas markuu ereyaan waa ganacsi. Waxyaabaha dadka intooda badan aan ogaan waxaa kamid dadka markay dad waaweyn noqdeen caadiyan shaqay wada galeen. Iskuullada caadiga hadda maado waxaa lagu soo daray xilliga dambe, business lagu soo daray. Xilligii hore 10 maada la dhigi jiray, maadooyin maado technology haddana timid. Labada waxyaabaha lagu soo daray waxay dadkii waa dad ganacsi ku lug leh, way u baahan yihin teknolojiyada inay bartaan, computerka wax ka bartaan, maadaama shaqo kastoo la qabanaya maanta computerka base u yahay. Dhinaca kale ganacsiga inay wax badan ka fahmaan. Annaga iskuulkii iskuullada ugu horreeyo waxbarashada dadka waaweyn, commercialki qofka isagoo dugsiga sare markuu dhameeyo waxa uu yaqaanaa, haddii uu jaamacad ku biiraayo xitaa, waxa wax ka yaqaanaa maadooyinkii ganacsiga, hadday noqon leed managementigii, hadday noqon leed accountingkii, hadday noqon leed economigii, maada iyagoo soo qaatay. Dhinaca kale maadooyinkii kalena uu soo qaatay, 10-kii maada cilmiga, physics, mathkii, carabigii, islaamigii, englishkii, soomaaligii, maadooyinka cadiga way soo wada qaatay, juqraafi, taarikh, waxna waa soo qaatay. Haddana sidaa daraaddeed waxaan sameynay, maadaama dadka dad waaweyn ay yihiin, maadooyinkii ka hadlaya ganacsiga sida accountingki hadba marxaladaas maado loo soo geliyo, economiga mar qaataan, accountingki mar qaataan. Qofkii marka isagoo dugsi sare dhameeyey ayuu wuxuu awood u yeelanayaa inuu shirkadihii, isagoo xitaa sii bartay, practic usii baranaya, inuu xisaabaadkii shirkadihii xiri karo, aqoon u leeyahay maanta inuu shaqaysan karo, isagoo jaamacadda wadanaya, khamiis jimca dhigta xitaa, inuu shanta maalin fursad u heli karo inuu ku shaqaysan karo. Marka taas waxay keentay xirfadahaas, maadooyinkaas gaarka ah ee commercialka ah, in dadka xirfadooda si aad ay u dhisto. Weliba dad badana maanta waxaan jira markii ay iskuulka ka baxeen accountingka ku shaqaysta, xirfadda ku shaqaysta. Marka waxaan u diyaarinay macalimiin dhanka kale takhasus u leh, iyadoo aan diyaarinay macalimiintii 10-ka maada ayadan takhasus ku lahaa. Qarash kale lagu bixiyey macalimiin gooniya loo qabta. Sababta loogu qabana qarashkaas kalena waxay ahayd dad taya leh, xirfad leh, aqoon leh, maanta la jaan qaadi kara markay dugsi sare dhameeyaan shirkadihii ganacsi u shaqeynaya qaarkood xisaabaadkii iyo hadday noqon lahayd managementigii iyo maamulkii inay qeybo ka noqdaan oo maadooyinka la baray in lasoo saaro. Taasna waa lagu guuleystay, oo markii ay ka baxeen iskuulka dufcooyinkii ugu horreeyey ayaa taas tijaabadeeda waxaan ku ogaanay in dadkii ka baxay qaarkood inay shirkadaha accounting noqdeen ama qeybay noqdeen xisaabaad, qaarkood managementigii qeyb ay ka noqdeen. Marka taasaa fursad siisay in maanta iskuulku lagu soo daray maadooyinkaas, ardaydana fursad loo siiya mar walba inay bartaan.
Marka iskuulku wax walba waqti bay leeyihiin uu bilowdo dhamaado. Idinka ka maamul ahaan waqti intee la eg baad ugu talagasheen inuu sanadkaas la bilaabo, sanadkaas imise sanadka kaleeto lagu soo afmeeri karaa ama lagu soo dhamaan karaa, adigoo beginner oo gacanta inta lagu soo qabtay kow iyo laba aad adinku bilaabaysiin?
Xilligan hadda systemkii waxbarashada sidaan ku sheegaba, wasaaradda wadda waxbarashada dadka waaweyn xilligeedii oo ayadan hadda laga sugaya systemkii waxbarashada dadka waaweyn gacanta ku haysaa. Xilliyo ka hor daladaa jiray, daladihii xilligoodii systemka weli way jiraan. Wadankan burburka markuu dhacay kadib iyagaa gacanta ku hayay oo basically waxbarashadii gacanta ku hayay. Qofkii markuu diganayay waxbarashada ama uu dhiganayay, basically markuu kasoo bilaabo hoos kasoo bilaabo waxbarashada, waxay muddo 6 sano ah ama dhowr sano, 5 sano, 6 sano in qofkii uu kusoo qaato waxbarashadiisa. Laakiin systemkii wasaaradda maadaama waxbarashada
Kaa dhexgalay, 6daas sano iyo 5taas sano wuxuu ka bilaabayaa kalaaska ugu hooseeyey?
Kalaaska ugu hooseeyo bilaabaya. Marka waxaa jira system gooniya waxbarashada u deganeed oo isku soo qaadanayay oo qofku qaadanayay dugsiga sare oo kale afartiisa sano qofku uu soo qaadanayay, 2 sanana uu soo qaadanaya waxbarashada diyaariska ee soo preparationka.
Waqtigaas 6da sano oo diyaarinta ilamaa iyo qofka uu dugsiga sare shahaadadiisii fartay daladu ka saarayso, choiceka ama doorashada ma adinkaa lahaa timekaas degdega ah mise wasaaradda waxaa soo qortay dalada?
Inta badan system uu jiray, wasaaradduna waxbarashada inta badan daladihii systemka maareynayay. Waxbarashadaas dadka waaweyn inay jirtana wasaaraddu way la socotaay, oo hadda maadaama systemka waxbarashada la diyaarinayan qeyb ay uga tahay. Marka dalada markuu qaato kadibna waxbarashadu galayay, sii galayay. Marka hadda basically maadaama hadda ay socoto waqtigii waxbarashada wasaaraddu ay dejinayso, iyadana waxaan eegeynaa maadaama waqtigaas uu jiray waqtigii kale ee dowladda u qoondeysay waxbarashada adult education systemka ah wadanka ka jira, aadna aan u sheegnay in dad badan oo aan fursad weli u helin waxbarasho magaalka ay ku jiraan, systemkii dowladda ku dhiirigelin lahayd nidaamkaas iyo manhajka iyo maadooyinkii loogu talagala waxbarashadaas. Taasaana filaya in dadka kala duwan ee maanta fursad u heli waa inay waxbartaan qayb ay ka noqon doonaan. Waxaana bogaadin mudan wadankan burburkii kadib daladaha waxbarashada ee ka jiray qayb weynay ka ahaayeen soo kabashada wadankan, in aqoon-yahano Soomaaliyeed la helo. Iyaga la-aantooda maanta inta heerka la gaara maanta lama soo gaarsiisin, oo waxawaaye bilow fiicanay u ahayeen. Haddaba maanta wasaaraddii waxbarashadii toos ula wareegtay, waxbarashadii haddana qayb ay ka tahay, oo daladihii weli maadaama ay shaqeynayaan, haddana Iskaashigooda labadooda waxaan filayaa inay ka dhalan karto in horumarkii waxbarashada qayb weyn ay ka qaataan.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa ama qaybihii dambe ee barnaamijkeena waxbarashada. Haddaan idin xasuusiyo barnaamijkeena waxbarashada maanta, daawadayaal, waxaa marti ugu ah Cabdifitaax Xuseen Maxamuud Gentleman oo ah maamulaha guud ee iskuulada Adult. Haddaan dib kugu soo noqdo, ustaad, waxyaaba badan baa iska jira. Mararka qaarkood waxyaaba badan baa dhici kadha oo arday macalin baa tahay, waad la soo darsi kadhaa. Ma jiraan horta, haddaan kula kaftamo, sheeka ama waxyaaba la yaab laho kaa qabsada intaa dadkaa waaweyn aada wax baraysood macalinka ahayd, maadaama muddo badan aan intaa anigu garanaya aada macalin ahayd?
Waa maasan tahay, Nimco. Horta markaa waxbarasho ku jirto waxyaaba badan aad kulmaysaa, basically la xiriira waxbarashada. Waxaa loo baahan yahana waxa waaye xalkeedii iyo solutionkeedii mar walba sidii lagu heli lahaa. Dadka ku imaanaya way kala duwan yihiin, marxalado kala duwan ay kugu imaanayaan.
Aada wey.
Marxaladaha kala duwan ay kugu imaanayaanna baahi unbaa sababtay.
Xalkeedina idinku idin yaalaa maadaama macalimiin tihiin markay idin dhacdadaas kale la kulantaan. Waa tahay. Waxyaabaha kaleeto isweydiinta mud waxay tahay, weligiin iyo alihiin intaa maamulka ahaydeen, waaridii ilmihiisa wada socda intay idiin imaadeen, diiwaan geliseen, waxbarasho intay isla bilaabeen, dhameeyeen, taas naadir xaadir ma usoo ahaydeen?
Horta waa barnaamij muhiim ah. Waxyaabaha aragna waxaa ka mid ahaa Adult waxaa mar ka qalin jibiyey, waxaa ka qalin jibiyey aabe. Isaga markuu ka qalin jibiyey waxa uu keenay xaaskiisii. Xaaskiisii ayaa iyadana kamid ahayd dadka wax ka bartay.
Waa tahay.
Caruurtoodii ay dhaleen oo qaarkood adults oo wax bartay ayaa iyagana ka qalin jibiyey meeshan family ah. Taasna waxay muujinaysay dadku inay wax baran karaan oo dadka aysan ka caajisin in wax maanta wax la barto. Waxaan ogeyn sidoo kale aabe iyo xaaskiisa iyo caruurtooda oo inta isa soo raaca markii shaqada la gaaro waqtigoodii iskuulka bixinayo oo fasalo kala duwan dhiganayo, oo aabihii fasal hoose joogo, wiilkii maanta fasalkiisa ka koreeyo, laakiin maanta ku dhiiranaya inay wax bartaan. Marka iskuulku aad ay u badan tahay dadkaas fara badan ee familka isku wada xiran oo isagii iyo hooyadii iyo intaba dhammaan carruurtii ay wax ka wada baranayaan. Marka waxaa ka mid ah dadka wax iskuulkan ka qalin jibiyey, aabe markuu adult ka qalin jibinaya wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay 60 sano jir, waxaan dhammaynayaa maanta iskuul dugsi sare."
Aada wey.
Xilligii qalin jibinta xafladii ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ka qalin jibinaya maanta dugsiga sare ayaan ka qalin jibinaya maanta.
Si wanaagsan.
Waxaan ahay aabe 60 sano jira, intaasoo caruura leh. Waxaan aaminsanahay waxbarashadu inay tahay min almahdi ila laxdi, oo maanta aanan ka caajisayn. Maanta nin weyn ata, 60 sano jir, waxaan baranay dugsi sare ka baxay, maanta jaamacadaan gelayaa.
Waa tahay.
4 sano ayaan jaamacad u fadhiisanaya, kadib ayaan rabaa master aan diyaariyo." Farxad waxaa ahayd munaasabadihii xafladaha iskuulka dhacaya inaan qayb ka gelinay oo qayb ka noqday, isagoo soo dhamaystay waxbarashadiisii heerka jaamacadda ee bachelorka, hami weli ka sila inuu master diyaariyo. Maanta wuxuu kamid yahay dadka ganacsatada ee magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha maanta weli ku sugan. Aaminsanaa hamigaas, waa usoo dhamaatay waxbarashadiisii bachelorka ee jaamacadda, uu soo dhameeyey. Dugsiga sare wuu dhameeyey.
Waxaan oran karnaa
Munaasabadaha xafladda maanta ee iskuulka u qabto qeybuu ka yahay oo marar kasta oo ka casuunaa. Marka wuxuu dhiirigeliye nool u yahay.
Waa tusaalaha nool.
Dadka tusaalaha nool u yahay dadka maanta guud magaalada iska jooga ee aaminsan in wax aan la baran karin, aaminsan maanta da-doodii waxbarashada iyo heerka inay iswaafaqi waayeen oo guryaha iska joogaan.
Si wanaagsan.
Tusaale wanaagsan u yahay. Ardayda inta badan waa la wadaagnaa videoskiisii iyo codadkiisii hamiga u lahaa.
Waa tahay.
Marka waa waxyaabo inta badan dhaca, ma ahan dhifi naadir, mar walbay taagan tahay. Hadday weli dhigtaan qaarkood, dafcooyinada soo socday ka mid yihiin.
Waa tahay.
Weli waa dad hami leh, aaminsan nolosha inay macno u yeelan karaan, leh inay ka guungaari karaan ujeedada iyo hadafka guud ee wax u baranayaan.
Waa tahay. Waxaa tahay maamulihii guud ee iskuulka Adult. Sida nidaamiga iskuullada caadiga ah oo marka laga soo tago iskuulka ama commercial ama dadka waaweyn oo sida deg dega loo diyaarinayo, waxay leeyihiin asaas oo 4ta sano oo hore, dugsiga hoose, dhexe, sare, 12 sannadood baa lasoo qaataa, oo intaas oo qof walba usoo maraa wadadaas usoo maraa uuna ka leexan karin. Marka laga soo tago kaa oo loo imaado Adult ama iskuullada dadka waaweyn oo kaleeto, kiina ha ahaado ama kuwa kale magaalada ha ahaado, bal quality-ga waxbarashada sidee loo ilaalin karaa, maadaama waqtiga uu ka yaryahay waqtiga kaleeto 12kii sano aan meesha lagu dhameynay, maadaama dadka baranaya dad waaweyn yihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxbarashada dadka waaweyn inay ka tayo wanaagsan tahay maahan waxbarashada kale kama tayo liidato. Dadka wax baranayana waa dad shaqooyinkii haya, waqtina fursad u helay inay wax ku bartaan, noloshii caadiga u wajahaya. Marka iyagoo wax baranayana fursad u helay inay shaqaystaan. Marka wax dadkaas Tayadooda aad u sareysaay. Waxaa maanta tusaale weyn u ah dadka kala duwan ee ka baxaya maanta, qaarkood shirkada ka shaqeeyaan, qaarkood institutionada dawliya, private iyo mid public ah, mid dowlad intaba ka shaqeeya, oo maanta xilal kala duwan ka haya, ayaa muujinaya qualityga tayada leeda. Marka dadkani waa dad barana la barayo xirfadii iyo toos waxay noloshooda mar walba basically dabaqayaan. Marka tayadooduna aaday u sarreynaysaa oo ma filayo inay ka tayo hooseyso. Iskuulka sidoo kale, sida aan kuu sheegay bilowgiiba, qayb kale oo iskuulku gaar la ahaa jirto oo basically oo ardayda soo diyaarinta ardayga hoose waqtiga daada lagu keenayo, 4-tii sano marxaladii caadiga soo maray oo caadiga basic ah. Waxbarashada dadka waaweyn ah, dadka kasoo baxay dhammaantood nin saaqida ama nin maanta ku fiilgarooba nolosha kuma jiraan. Intooda dhan dhammaantood waa dad magaaladan maanta kala haya, qaarkood shirkada madax ay ka yihiin. Tayadooda marka waxaa muujinaysa heerka ay taagsan yihiin. Marka noloshu heerkay ka gaareen iyo aqoontii dadaaladii ay sameeyeen intaba.
Su-aasheedii ugu dambeysa, markii laga soo tago intaa, ma jirtaa meel aad islahaydeen ama waad gaarteen ama aad hiigsanayseen calaamadii weli waad u dhowdihiin?
Hadafka ugu weyn ee iskuulkan waa waxbarashada dadka waaweyn. Qof kasta oo maanta gaaray da-da qaangaara, inkastoo inta waddankeena heerka waxbarasho la-aantu ay aada u badan tahay, hadafkeenu waa in inta waddankani waxbarashadiisa ay ka gaaraysa meesha ugu wanaagsan aan xoogga saarno sidii aan ku horumar lahayn dadkaas fursad u heli lahaayeen. Iskuulka xarumihiisa kala duwanna iyo maamulkiisa iyo dhammaan howlwadeennadiisuna diyaar ay u yihiin dadkaas maanta la yidhi Soomaaliya boqolkiiba intaas ayaa wax dad waaweyn oo waxbarasho la-aan oo maanta fursad wax ku bartaan waaye. Inta ay jirtaba dadkaasi maanta in aan u taagnaano in dadkaas ay wax baran karaan, fursadihii waxbarashadana qayb ay ka noqdaan. Iskuulkana xarumihiisa kala duwan, xarunta weyn ee Holwadaag, Suuqbacaad xarun uu ku leeyahay, Taleex, Dharkeenley iyo Ceelasha Biyaha ee dhammaan xarumada gobollada uu ku leeyahay intaba ay diyaar u nahay sidii waxbarashadaas dadka waaweyn mar walba xoog aan u saari lahayn, ahmiyad goyn loo saari lahaa, weliba si guud waxbarashada guud ee dalka Ahmiyad gaar aan usii lahayn.
Aad iyo aad.
Wayna naga go-an tahay inta waddankan waxbarashadiisu ay horumar guud ka gaarayso, heer kastoo laga gaarayo, qof kastoo arday Soomaaliyeed waxbarasho diyaar ah maanta uu diyaar yahay, inaan waxbarashada joogteyno, xarumaha aan furayna aan sii laba jibaarno, dadka aan ku wacyigelino, programyo wacyigelin aan sameyno dadka inay wax baran karaan, qaarkood aan ugu tagno goobahooda ganacsi, qaarkood mararka qaar aan sameyno inaan eegno heerkooda waxbarashada. Taas marka waxaana faraysa ka bulsho ahaan mas-uuliyadda naga saaran wadankii, mas-uuliyadda naga saaran waxbarashadii, inaan dadka guud waxbarashada ugu wacnintaba.
Aad baad u mahadsantaa mudane, sida wanaagsan ood barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable aad martida uga soo qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa inooga dhan barnaamijkii waxbarashada Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimca Cabdifitaax Nimca Sagaal. Martida barnaamijku maanta waxay ahayd Cabdifitaax Xuseen Maxamuud Gentleman oo ah maamulaha guud ee iskuullada Adabti. Barnaamijkan ku lacayna intaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaas iyo nabaadiino.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.